Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo magaalada Jigjiga idinka soo tabinaya waraysigan aanu la yeelanay garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi. Garaad, marka horeyse kusoo dhawo barnaamijkan.
Waan dhowahay, waan soo dhaweynaya, maasha Allah.
Garaad, waxaad nooga warantaa waxaa doraad halkan aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdilaahi Singub, oo runtii ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caan ah oo wax badanna runtii sugaanta Soomaalida kusoo kordhiyey. Dareenkaaga ku aadan aaskii qaran bal nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa Bulsha TV. TV wacan oo aniga laftaydu aan ku xidhanahay weeye. Dhalinyarada iyo wariyayaasha rugcadaaga ee dadaalkaad wadiin waa idinku hambalyeynayaa. Inaad xaggaa ka sii socotaana waan rajaynayaa. Su-aasha markaa usoo laabto, saad sheegtay dareen weyn bay nagu beertay. Siduu madaxweynuhu sheegay, sanad ka hor hadday dhici lahayd Soomaali isuma timaadeen. Marka hore Ilaahay baan ku mahad celinaynaa isbeddelka ka yimiday deegaanka, in fanaaniin abwaanadeennii waaweynaa ee runtii saa u sheegtay iconka uu ahaa dadka Soomaaliyeed geeridiisa inaynu isugu nimaadno oo Soomaaliya oo dhan isugu timaado iyadoo magac walba wadata, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Annagana dareen ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Sidii meesha ka muuqatayba dareen walaalnimo, ehelnimo, dadka Soomaaliyeed qolo walba meesha joogta iyadoo aan ku ixtiraamay, haddana in aan la kala maarmayn oo isku socodka iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo laisla danqanaya ayay tusaysaa taas. Marka wax bilowday hadda un maaha, maalmahan dambe, sanadahan dambe wax soo socday wey. In lasii adkeeyo oo walaalnimada iyo ehelnimada lasii adkeeyo ayay tilmaamaysaa. Marka waan faraxsanahay aad.
Garaad, waxaa jirta in madax dhaqameedka tiradoodu ay xadka ka baxday oo reer kastaaba uu samaystay suldaan. Marka arrintaasi maxay u dhimaysaa siyaasadda iyo nabadda dalka?
Bulshada Soomaaliyeed hawl weyn bay u hayaan oon cidna ku cisaynayn, mushaarayna ku qaadanayn, 24-ka saac dhiba in nafa la kala badbaadiyo. Waxa ugu weyn, cidda ugu weyn ay haysaa hoggaan dhaqameedka. Marka shaqada weyn ay hayaan waan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay hawshaas hawshu Ilaahay inoo doortay ee bulshadeenu inoo dooratay weeye in lasii wado. Su-aasha anuu laba dhinac baan ka eegaya. Wixii ay baahi keento waa sax oo baahi baa keentay in reeruhu iyo jilibada hoose baahi suldaan hadday u qabaan inay samaystaan waa meesheeda. Laakiin in iyaguna ay xadka ka baxaan oo meel walba suldaan baa lagu caleemo saaraya laleeyahay, sharaf buu arrinkani lahaa. Intan dowladnimada casrigii ayna dadka Soomaaliyeed u iman, waxaa dowlad u ahaa salaadiin iyo hoggaanka dhaqanka. Maxkamad iyagaa u ahaa, caadil iyagaa u ahaa, dowlad iyagaa u ahaa, ciidan iyagaa u ahaa, wax walba iyagaa dadka Soomaaliyeed u ahaa. Taas markii dowladaha cusub ay yimaadeen ee arrimo siyaasadeed ay yimaadeen, dadkii siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeedna ka faa'iidaysteen in dhaqankii ay sida iyagu rabaan u adeegsadaan. Marka wixii soo jireenka ahaa markii uu bulshadii iyo dhibaatadeedii ka hadlay, in haddana suldaan kale la samaysto oo dowladdii iyo siyaasiyiintii iyo cid walba ay iska samaysato suldaan iyada afkeyga ku hadla, taa wayta dhibaatada keentay. Suldaan hadduu bato, uu bulshada u bato, bulshadu ani waxaan isleeyahay faa'iidoon bay heli. Hadduu suldaanku lafihiisa kama hadlayo, wuxuu hadlay bulsho. Haddiise ku siyaasi iyo nidaam dowladeed ku samaysmay uu noqdose, waxay noqon dee bulshadii Soomaaliyeed inay ku khasaarto iyo dhib ku keento.
Garaad, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta isbeddel weyn baa ka dhacay Geeska Afrika, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka iyo federaalka Itoobiyaba. Arrintaa waxaad ahayd dadkii ka qayb galay, maxaan ku idhahday, markii dib loo dhisayey waktigaa ay carqaladu dhaceen. Arrintaa ka qaybgalkeeda maxaad naga odhan kartaa?
Dabcan waa run, isbeddel weyn baa ka dhacay dalkana markii uu dowlad ku meel gaar ama wax la yidhaahdo transitional ay dhacdo, dhibaatooyin baa iska dhaca. Xilligaa nidaam adag Oo dictatora oo shacabka iyo dimuqraadiyad iyo midna aan ogolayn oo shacab burin iyo xidhi iyo dhibaatooyin badan dhaceen bay ahayd. Den shacabkii markuu xorriyad iyo isbeddelku u yimiday 27kii sano iyo ka hor Etoobiya, hurgumooyinkii iyo cuqdadihii jiray baa meel walba ka qarxay. Taasna oo dee markuu transitional wax walba yahay wax la fili kara weeye. Xilligaas dad badan baa qabay in dee Etoobiya ay kala tegayso, ay dhibaato weyn kusoo socoto, balse ma noqon oo dee hogaamin bisil oo dadka u danqanaysa oo u naxaysa dalkii timiday. Ilaa weli hadda way socdaan turaanturooyinkii iyo xalli tooleen. Deegaanka Axmaarada wax afgembi u eg baa ka dhacay. Wayna iska sii socon doonaan ilaa sanad iyo 2 sano ilaa dadku uu bislaanayo, laakiinse guud ahaan dalku wuu degan yahay, wax dhibina kama jiro. Isbeddelku wuxuu watay wey iyo bisayl la'aanta dadka iyo cuqdadihii la abuurayay 27kii sano ee xisbigan uu haystay iyo intii kasii horreysay boqortooyadii iyo dowladdii militariga ay haysatay. Marka waxaan isleeyahay maalin walba waxbaa soo bedelaya.
Garaad, waxaa jirta in ay aad u adkayd dadku inay halkan yimaadaan, isu socodku aad buu dhib u ahaa, marka aqoon badan baa maqnayd wakhtigaa. Marka haddeer maamulkan, hoggaankan cusubi, sidaad u aragtaa waxa uu bedelay?
Laba saameynoodba uu leeyahay. Saameynta ugu badan aan isleenahay way dhacday waxa weeye tan aniga Bulsha TV in gurigayga laygu wareysto oo dadkii in xorriyatul qowl, nin walba wuxuu fikirkiisu uu qabo in uu sheego iyo siduu wax u arko, waa saameynta ugu weyneyd waddanka iyo deegaankaba ay keentay. Saad sheegtay, sanad ka hor cid isku timaada ma jirin. Haddii awaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub tiisu ay noqon lahay sanad ka hor, anusaan qaba lagumaba aasaan Jigjiga. Isbedelada ay keentay waa nafiskaas, isbedelada ay keentay waa dadka xorriyatul qowlkii u baxay, isbedelada ay keentay nin walba inuu meeshii uu ku dhasho uu yimaado, uu deegaankiisii iyo dadkiisii u yimaado, nin walba fikirkuu rabo inuu cabiri karo. Isbedelada dhanka fiican ay u keentay weeye.
Garaad, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka ismaamulka Ethiopia waa ilaa 39 qabiil baa la yidhahdaa. Qabiilada Soomaalidu halkan way ku dhan yihiin. Marka see loo abuuri karaa ummad Soomaaliyeed oo aan waxba kala jiidanayn oo ay qabyaaladdu ku yar tahay?
Isbedelku aan hadda sheegayna ee wanaagga uu keenay, haddana caqabadaha hor yaalla ayay ka mid tahay arrintan qabyaaladdu, qolo walba inay iyaduna shirto, ay qabiil ka sheekayso, midnimadii Soomaalida iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii meesha ka baxdo. Waxaan isleeyahay waa caqabadaha hor yaalla isbedelka hadda maanta jira. Anu laba dhinac baan ka eega. Mid, dadkan Soomaalida ee deegaankan u dhashay waa markii ugu horreysay ee qabiil walba uu xor noqday inuu hadli karo, wuxuu tabanayo uu sheegto, wixii ka maqanay xuquuqdiisa uu sheegto, inuu ka hadlo. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo. Dabcan waxaa dhici jirtay dadka diasporaha dibadaha jooga inay u hadlaan oo marmar hadlaan oo weliba haddana dhibaato u geysato kuwa gudaha jooga. Taasaa jirta. Dadku horta waa Soomaali un. Dadka qabaa'ilka u shiraya ee ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan unbay la mid yihiin oo dadku og oo qabyaaladu ma jirta meli, balse nafiskan badan iyo xorriyaddan badanna way keenaysaa. Dhanka kalena bisay la'aan baa jirta. Dadkan weli weligood ma soo shirin, weligood arrimahooga kamayna sheekaysan. Dhanka xunay u socotaa waxa weeye in gacanka hadalba hadda meelaha qaarkood ka bilaabmaya, in laisku guuro, annaga la sameeyo tuulooyin yar iyo wax qabalee la yidhaahdo, oo dowladihii jiray dhibaatooyin ay keeneen baa jiro, degmooyin faraha ka badan oon cilmi ku salaysnayn oo insaans ku salaysnayn oo baahida maamul ee ummaddu u baahan tahay aan ku salaysnayn oo la sameeyo badan. Taa marka nin walba wuxuu isleeyahay tuulo aad samaysatay si aad degmo u hesho. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaalidana waxaa weeye waa representation ama baarlamaan aan yeelano. Annaga hadda wasiir aan yeelano ayuu dadku u shiraya. Ninkaa wasiirkii ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku u shaqayn, qabiilkaa keliya uma shaqaynayo.
Balse haddana waxaa loo buuqaya ee loo dhimanaya, waxaad arkay nin shaqaha loo raadinayo, waa nin shaqo loo raadinayo unbaa keenaysa. Taasna waxaa saldhig u ah waa shaqo la'aan. Dadku markuu bilaa shaqo noqdo, waxa keliya Soomaalidu ka sheekay waa qabyaalad. Haddii waddankan warshado iyo shaqo la abuuri lahaa, u malayn maayo nin maanta giddi warshad ku jira inuu haddana shir qabiil kala gali karo, berina shaqa sugayso. Marka aad dhibaatooyin hadda soo foollo, deegaanka ugu soo foollo, oo isbedelku intuu yimiday aan isleenahay turunturo ay ku noqon kartaa weeye arrinkan qabyaaladdu.
Garaad, waxaa jirta Liyu Booliisku runtii in dhib badan uu dadka ku hayay oo runtii caqabado badan ay jireen, dhibaatooyin badan ay jireen. Ka warantaa, maxaa iska bedelay?
Dabcan arrimaha Liyu Boolisku, horta Liyu Boolisku waa institution, ma waa hay'ad dowladeed oo jirta, hay'ad sharci ku aasaasan, waxa inay samaysa iyo waxa inayna samaynin qeexan, sababihii loo aasaasay ku qeexan tahay weeye. Marka hay'ad ahaan dhibaato ay qabaan ma jirto. Hay'ad loo baahan yahay, xilli adag deegaankan soo maray, dhibaatooyin badan ay ku jiri lahaayeen ka saaray, naftoodii iyo dhiigoogii iyo dheecaankoogii u horay deegaankana siduu nabadgelyo u noqon lahaa, cadow oo dhan uga ilaalin lahaa, tiina waa lagu guulaystay. Markaan saan leeyahay dhibaato ma jirin maaha. Liyu Booliska iyo shakhsiyaad bay kala noqonayaan iyo hogaamintii jirtay. Hadda adigaa qiraya inay isbeddel weyni jiro, hogaamin weyn. Wiilashu waa askar, ciidanku waa askar, amar dowladeed bay qaadaan. Haddii dhanka xun loo amrana, dee amarkay fulinayaan. Waa naqaanaa ciidanka adduunka oo dhan baa saasa, wax gooni iyaga ku ama. Marka wixii loo aasaasay lagu amrana, sidana hadda sheegay, sidii adeer maxaan qabtaa ay noqonaysaa. Oo hogaaminta ayay ka bilaabaysaa, maaha wax ciidanka gudihiisa ah. Dhibaatooyin tacdiyo badan oo shakhsiyaad geysteen baa jirta. Marka shakhsiyaadka iyo hay'addii dawliga ahayd ee hay'adaha dawliga ah, hadda hogaankii siyaasadeed ee xilligaa jiraa dhibaatooyinkan abuuraya, wax isagii hadda eedeynayo oo dowladdii xilligaasa waxaynaysaa ma jirto. Anna waxaan isku aragnaa ciidanka Liyu Boolisku weli waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed weli waxay qabaan baahidooda ugu badan waa nabadgelyo. Meel walbay joogaan nabadgelyaa laga hadlayaa. Ciidanka in la hagaajiyo siduu u arka ninka siyaasiga kolba meesha maamulkaa haya ayay ku xidhan tahay. Hadduu arka dadkan inay dadkiisii yihiin, xuquuqal insaanka la ilaaliyo, dadka la ilaaliyo, nabadgelyadooda la ilaaliyo, siday maanta u shaqaynayaan bay noqon. Haddiise in lagu tacatiyo ah, sidii shalay ba u shaqaynayaan. Marka Liyu Boolis ahaan dhibaato iyagu gooni u qabaan ama institution ahaan u qabaan ma jirto. Shakhsiyaadkii ku jiray qiimeyn baa la sameeyey, waa laga saaray, waxaa la dareensiiyey shacabkan inuu shacabkoogii yahay. In la sii adkeeyo waxay ku xidhan tahay bulshada iyo maamulka iyo ciidanka laftiisu, dadkani inuu dadkiisii yahay, waxa loo aasaasay inuu yahay inuu cadow ka ilaaliyo, isaga inuu cadow ku noqdo inaan loo aasaasin. Hogaanka siyaasadeed taa inuu darso weeye. Maalinka kursiga in la jeclaado la rabo, ciddii markaa kursigan guri ka galaba iyaga la adeegsado, dee sidii shalay baa iman. Annagu tala ahaan waxaan bixinaynaa ciidanka weli waa loo baahan yahay, baahidii nabadgelyo waynu qabnaa, laakiin ujeedooyin loo aasaasay oo xuquuqul insaanka iyo dastuurku sida cad buu u qeexaya iyo bayaanadii lagu aasaasay in kuwaa la raaco, dadku inuu dadkoogu yahay, say hadda ugu shaqaynayaan iyo si ka sii fiican inay ugu shaqeeyaan. Annaga odayaal ahaana mas'uuliyad baa naga saaro, cid keliya un in la dira ma. Dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye shaqada ugu hooseysa ee warkan khalaas iskuulkiina uu baran waaye, waxbana uu waxayn waaye, askarta igaga dar, kii laga xaal waaye xaafadaba askarta lagu daro. Hadhowna innaga inaan ka cawaadno oo nidhaahno hay'addii ugu muhiimsanaydna iyagoo ah. Taa wey dhibaatadu, xulitaanka, daba socodka, waanada, wax walba shacabkuna inuu qaato. Habeen oo leyl bannaankuu fadhiya in la caawiyo, baadhid hadduu samaynayo in lagu caawiyo, la yidhaahdo nabadgelyadii baad ka shaqaynaysaa, uu isku arko in shacabkii ay u shaqaynayaan. Duusa shacabkii u arko inuu iyagii dhibaataynayo, de iyagana way sii fogaano. Marka in la isku soo dhawaansho hadda socda in uusa sii dhexgalan baan anigu ku talin lahaa.
Garaad, waxaa jirta in deegaanka Soomaalida laga helay khayraad. Khayraadkaasi waa runtii waxda u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka.
Si aan markaa dhibi uga imanin, maxaad soo jeedinaysaa?
Nimco waliba nusqaan bay leedahay, oo saad sheegtay dhibaatooyin bay keensataa khayraadku uu leeyahay. Taa Ilaahay baan ka magan galaynaa. Waxa ugu weyn ee adduunkan nabadgelyadii haysta, maadaamuu Ilaahay yahay, inuu dadka Ilaahay karaan siiyo si ay khayraadkaa uu siiyey oo beritoole la isweydiin doono ay uga faa'iidaystaan. Ta kale, bisaylka siyaasiyiintay ku xidhan tahay. Anu ma qabo shidaalku dhibaato uu leeyahay haddii lasoo saaro in laga, laakiin ibni aadanka iyo dadka hoggaanka waa ummadda Marka sida loo maamulo iyo sida loo kala jiito un wey dhibaatada waxay imanaysa.
Sida loo maamulo.
Dadka siyaasadeed iyo dowladda joogta iyo xilligan haddii dad loo arko in laga faa'iidaysto oo dadka noloshooda lagu bedelana, waa la najixi. Hadday timaado nin walba inuu isagu jeebkiisa uu buureeyana, waxaa iman in la iscuno oo la iswaxeeyo. Waynu aragnay adduunka labadaba, wadamo uu dhibaato u keenay iyo wadamada ka faa'iidaysto horumar iyo bulshadoodii horumariyey.
Aad iyo aad.
Marka deegaankan uun waxaan talada ka bixinaynaa, deegaano badan oo Soomaaliyeed baa laga helay iyo dowlado.
Waa khayraad. Waa runtaa.
In maskaxdu shaqayso oo bulshada loo danqado. Danta siyaasiga waxay ku jirtaa bulshadii hadday hormarto, isna uu hormaro. Waddan dhaqaale yeeshay hadduu madax ka noqdo, dee waa la maqli, sida wadamada adduunka oo dhaqaalaha laa la maqli. Waxa ugu badan ee uu siyaasigu rooriya waa in la maqlo oo la adeeco, uu kanaan keena uu yidhi oo magac iyo sumcad ku raadsado.
Soo kordhiyo.
Hadduuse isagu lacag cuno, uu lacagtii ummadda boobo, dee waynu aragno caqabaday leedahay oo madaxdii hore kaa horreysa un eeg, nin intuu dadka dhacay isagu najaxay keligii waddankiisii baaba'ay ma jiro. Marka waxaan ku talin lahay in maskaxdu dadka shaqayso.
Garad, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo oo kale, waxaa jirta ganacsigu wuu xidhnaa, federaalka hadday noqoto iyo haddii deegaanka ismaamulka Soomaalida noqotoba. Arrinta ganacsiga maxaa iska bedelay baad u aragtaa?
Dabcan aad bay isku bedelayaan, suu socodku isugu bedelayo. Ibni aadankaan la ogolayn alaab la isweydaarsado meesheeda ha joogto. Maantas hadduu furmay, Ethiopia population bay haysaa, wadamada dhaqaalahoogu xoog u korayana ka mid bay tahay, oo dhinac marka la eego waddan rajo leh oo waddadii rajada qaaday wey. Haddii dimuqraadiyaddii timiday, ganacsigii yimiday, furfurnaantii timiday, dee horumarkiina uu jiro, waddan laga faa'iidaysan karo. Shalay haa cidna umaanaan yeeri karayn, umaanaan odhanay dadku ha maalgashadaan. Maanta se annagu af xor ah waxaan odhan karnaa warkaalaya 120 milyan oon dekad lahayn oo dhaqaalahaya in dadka Soomaaliyeed ay waddo u noqdaan, ganacsiga wada yeeshaan oo yimaadaan deegaanka. Dal saad sheegtay, dalkii Soomaaliya laisu odhan jiray, qabaa'ilo aan deganayn oo Soomaaliya Itoobiya degan.
Way ku dhan tahay Soomaalidu baa la yidhahdaa halkan.
Xagga way ku dhan tahay, weliba kuwo badan oon xaggaa deganayn ayaa xaggan degan, oon Jabuuti deganayn, oon Soomaaliya deganayn, oon Somaliland deganayn, oon Jabuuti deganayn baa xaggan degan.
Xaggaa deganayn, haa.
Marka deegaan la wada leeyahay oo la odhan karo waa la wada leeyahay waa deegaankan. Marka in laga wada hadda Abwaan Dacar waa arkaysa, wuxuu yidhi xaggan aan u dhashay. Nin walba hawdkan unbuu ku dhashay iyo xaggan nin walboo la yaqaano. Marka inta la yimaado waqtigan wadankii furfurmayo, in dhaqaalihiisa laga faa'iidaysto oo la maalgashado, ninna uu lagama leh. Waliba dadka Soomaaliyeed xaq bay ku leeyihiin dhulkanoo nimaan u dhiman ma jirto. Inaan anagu xorrimo helo nimaan u dhiman ma jiro, inuuna aabihii ku dagaalamin ma jirto. Inuu dhulkan xoroobo oon wax noqono oon ummad noqono oon sida ummadaha jira noqono, dadka Soomaaliyeed abaal buu ku leeyahay dadka. Marka in la yimaado oo la maalgashado, qarnigan hadda waa maalgashi iyo horumar iyo dhaqaalaa la samaynaya. Saan idiin sheegay, Itoobiyana dee waa dalkaa weyn in laga faa'iidaysan karo.
Garaad, waxaanu ognahay inuu muddo sanad ah uu Mustafe Cagjar maanta uu hayay hoggaanka dalka. Sanadkaa maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, sidaad adigu u aragtaa arrinta?
Horta waxba lama qiimeyn karo, lama odhan karo waxan iyo waxan. Deegaankana saan kuu sheegay, sidii ay dowladahan casrigii u samaysmeenba geeskeenna, dadka deegaankani weli ma nasan. Maruu xorriyaddiisa raadsado, maruu jiritaankiisa raadsado, Mar baa loo haystay inayn waddankan wada daaqsin ay ku yimaadeen. Mar baa loo la yidhi deegaan baatiinoo ismaamula, haddana dhinac laga maamulayo oo dhibaato iyo dadkii lasu diray. Dad nastay maaha. Marka backlog badan baa ku jira oo horumarineed. Dhibaatooyinkuna intaa in leeg way soo dhismayeen uun gudaha jira. Qiimeynteenna sanadkii wax badan baa qarla qabsoomay. Waxaan cadad iyo xisaab lahayn oo badanin way hadhsan yihiin. Inta sanadka gudihiisa inaan intaan isu nimaadno wax la qiimeeyo. Sanadka gudihiisa waxbaa khaldamay, ibni aadan wey dadka meesha jooga. In la qiimeeyo la yidhaahdo waxaana u khaldanaa, waxaana wax sixid badan baa jirtay. Waxay u yimaadeen dowladda deegaanka ilaa heer tuulo maamulka u dumay. Dowladdii hore maamulkeedu ruux kama jabin. In la dhiso heer tuulo ilaa heer deegaan dhibkay leedahay aad bay u adag tahay. Oo tii qabyaalada Soomaaliyeed annagaa lahay xaggan annagii baana laga tegay ay leedahay. Shaqo ka weyn oo la qaban lahaa ma jirto. In dadkii la dejiyo, dhibaatooyinkii meel walba joogtay la dejiyo. Dadka Soomaaliyeed u arki maayaan dadka qaar ciidanka iyo maamulkii jirayba dhinac baa loo riixay, qabiil baa loo riixay. In la dejiyo, in dadkii la walaaleeyo, in laysu yimaado, in kii dibadda joogay, kii hubka haystay laysu yimaado, laysa saamaxo. Shaqo badan baa la qabtay. Anigu waxaan qabaana shaqo badan inay hadhay. Xilli la dhaliilo oo dhaliilo ay soo baxeen oo la waxeeyana sanad uu ku yaryahay. Laakiin ibni aadan wey wax khaldamay way jirtaa, hadda waa noo muuqdo oon hadda laakiin dee idaacad iyo wax laga sheegi karayn. Markii aanu isu nimaadno, dhaqan waxaa ka jira in odayaasha loo yeedho sanadku markuu cusub yahay, wixii khaldamay si looga gudbo sanadka dambe loo gudbayo. Maxaa sanadkii hore khaldamay, maxaa sanadkanse in lagu daro ay tahay. Waxaanse rajaynaynaa niman wax barto oo mutacalimiina inay hadda yihiin hoggaankan yahay, oo dee doodahooga iyo wareysiyadooda aan arkayna mar walba waxay ka sheekeynayaan in la dhaliili karo, la waxayn karo.
Okay, garaad, waxaa jirta maanta sidii hore waxbaa iska bedelay. Waa la dhaliili karaa hoggaanka, waxaa loo sheegi karaa khaladkooda. Marka arrintaasi miyaan ahayn wax u soo kordhay deegaanka?
Dama social mediaga inta isticmaasha xataa dimuqraadiyadu xaday leedahay, xilli la dhaafay aad arki Oo laga baxay.
Waa laga baxay.
Oo dhaliisha marka la yidhaahdo dee waa dimuqraadiya, waa xorriyatul qowl, xuduud bay leedahay. Dadkeenu se maadaama barbarad yahay, xuduuddii baa laga tallaabay oo nasabkaaga wax ah ayaa la gaadhi. Waxaad arkay madaxweynaha iyo maamulkiisa oo la gaadhsiinaya. Haddana waxaan isleenahay waa la baran doonaa. Caburkii badnaa way dhaantaa in maanta la shiri karo, in maanta wax laga sheegi karo. Waxaan leenahay waa isbeddel baa jirto muuqda. Waa la banaanbaxayaa, qabaa'ilku wuu banaanbaxaya, wuxuu leeyahay waa lay dulmiyey, waa loo tagay, waa lala hadli, waxbaa la xalinaya at least.
Okay, garaad, waxaa jirta in Jeel Ogaadeen la soo xidhay. Runtii Jeel Ogaadeen marka aynu eegno taariikhdiisa, runtii waxaad xasuusanaysaa adigoo filim horror daawanaya oo kale. Marka xidhidda Jeel Ogaadeen ilaa haddana weliba ay diyaar u yihiin wixii kalena in la saxo, arrintaas sidaad u aragtaa?
Jeel Ogaadeen horar maahin, waa wax jiray. Dadkii lagu sameynayay baa jooga oo ka hadlay. Dee tacadiga intaa leeg inuu dhici karo nin aaminsanaa ma jirto. Idinka fog iska daa, annaga waddanka gudihiisa joognay u dhow maanaan maqlayn. Waxaan ogeyn inaan loo tegi karin, waxaan ogeyn ninka soo baxaa inuuna hadlayn, waxa ka muuqda aan arkaynin. Balse waxa gudaha lagu samaynaya iyo waxa hadda markuu rag dhalinyaradii iyo dadkii xidhnaa soo baxeen ay ka sheegayaan wax laga argagaxo oo mucjisa. U malayn maayo adduunka ragga taariikhda Hitler un weeye waxa la eedeynaya taariikhdan dhow tacadiyadu geystay in haddayna ka badnayn inay ka yaryihiin u malayn maayo.
Garaad Kulmiye, aad baanu kugu mahadnaqaynaa waraysigan maanta aanu gurigaaga magaalada Jigjiga kugula yeelanay. Maxaadse kalood u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Marka hore waa idin mahad celinaya idinka laftiina, idinkoo martiya inaad soo booqataan. Dadka Soomaaliyeed saan ku sheegay dhibaatooyin badan baa haysata. Waxa ugu badanna waa maamul xumo. Hogaankii baa dadkii Soomaaliyeed ka wada xumaaday. Ilahi waxaan ka barnayaa in hoggaan fiican siiyo. Hoggaanka markaan leeyahay kuwa dowladda haysta un hadduu ku dhaqan yahay Hadduu ku bulsho yahay, hadduu ku ganacsi yahay, ku walba.
Hadduu ku ciidan yahay.
Ku walba, nin walba danihiisa unbuu u rooraya. Danta ummadda ayay ku jirtaa, danta ummadda. Dhibaatada labaad ee kale waxaa weye dadka dibadaha jooga. Waxaan islahayn waxbay barteen, adduun horumaray arkeen, adduun dimuqraadiyaddii iyo see u shaqaynaysa iyo horumarku u shaqaynaya ayay arkeen. Dalka waxay kusoo kordhinayaan baan islahayn wax cilmigay barteen inay gudaha keenaan. Waxa ugu badan ee ka imanaya waa qabyaalad. Waxa ugu badan ee lacagaha loo ururinaya, ree hebelow, ree hebel baa inagu soo durkay, tuuladeennii xaggaas ahayd idinkuna dhisa, iyo fidno iyo balaayo. Badankooga maaha, dadka khaaska ah. Dadka dibadaha jooga shaqaysanaya iyaga lama maqla codka, nin walba kibistiisuu ridanaya. Iyo dadka fadhi ku-dirirka jooga ee bulshada isku dirinaya, iyaga waxaan odhan lahaa Ilaahay intaad ka cabsataan, dhul kale ma lihidin. Ninku markuu gaboobo ama markuu xanuunsado ama markuu dhinto, xabaashiisu waa xaggan Xaggii la keenaya.
Halkii la keenayo.
Marka isku dirkeyga wuxuu faa'iido u leeyahay ma jirto. Dadka Soomaali waa isku abti. Aniga adigu maanta haddaan abtirsano xun baynu sunnahay. Dadka saa isku ah inaad isku dirto intay dhibaato leedahay. Iyaga waxaan leeyahay, daydaan waxba u taray dhibaatadiina ka daayo, daydaan cilmi soo celinayn, daydaan aqli soo celinayn, daydaan lacag soo celinayn. Haddii waxaad dibadaha ku baratayna aydaan keenayn oo aydaan ummadda uga faa'iideynayn. Dadka Soomaaliyana waa dad walaala, ehel weyn. Wakaa markay balaayo timaado laysu soo gurmanayo, Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Jijigay laysu yimaado. Wixii awowyadeen ku heesayeen ay hamiyeyeen inaynu hal ummada noqonno, maanta waatan isku imanaysa. Ama waxaa ii muuqata inay dadka Soomaaliyeed xilligeygii ay taagan tahay.
Soo bislaanayaan.
Soo bislaanayaan wixii awowgeen ku hamiyayay inuu soo socdo.
Soo socda insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idamkii.
Waan gartay.
Waa xaqiiqo. Marka waxaan odhan lahaa in laysku dulqaato, bele iyo barkhadba laysugu yimaado. Waxa kale oo iska iman, siyaasiyiinta xadhkaha meelaha dhigata waa iska tegi, aan ixtiraamna eega. Laakiin intuu dadku bislaanayo odhanaya, war hebelow bas, an walaalkay kama maarmayo, laakiin ha lays ixtiraamo.
Waxaa intaa noogu dhammaaday waraysiga aanu la yeelanay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal, oo aanu gurigiisa magaalada Jigjiga maanta waraysi kula yeelanay. Garaad, aad baad u mahadsan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullah, waad mahadsan.
Tan iyo kulantideenna dambe waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.